Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diire Yabow ayaa maanta olole dhir-beerista wuxuu ka sameeyey xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoona maanta ay ku beegan tahay maalinta qaran ee dhir-beerista Soomaaliyeed 17da bisha Abriil. Ololahan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo ilaalinta deegaanka, waxaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ku wehelinayay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale xubno ka socday ururada u ololeeya dhir-beerista. Intuu socday ololahan ayaa waxaa lagu beeray geedo aad u badan oo lagu qurxiyey hareeraha waddooyinka waaweyn ee dhex mara degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Liibaan Cali Maxamed iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii ka shaqaynayay dhir-beeristani magaalada Muqdisho ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo muujinaya muhiimadda ay leedahay kordhinta dhirta iyo ilaalinta bilicda caasimadda.
Maanta iyadoo ku beegan tahay 17-ka Abriil oo ah maalinta dhireynta qaranka, ee dhallinyarada dhireyn qaran iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin baa u mahad celinaynaa in maantay door weyn ay ka qaataan in degmadan Warta Nabadda ay ku beeraan dhir. Sida laga warqabo, degmadan Warta Nabadda waxa ay waddadan 30-ka iyo waddada wadnahaba ay si xawliya uga socdaan in la dhireeyo, oo laamiyada waxaan ku xirnay shabaq, taasoo ah in dhirta ay la falgasho oo ay baxdo oo laga ilaaliyo xayawaanaadka ee marmarka qaarkood ay la kulmi karta inay waxyeelayso dhirta aan abuurnay. Waxaana Ilaahay idankiisa rajaynaynaa in bilicda ay kor u kacdo oo degmadan ah. Maalmahan waxay astaysan tahay dhireen qaran, waxaana degmada lagu beeray geedkii labaad oo aan beerayno. Waxaana si joogtaa usii wadi doonaa dhireyntaasi. Marka la eego xarunta degmada Warta Nabadda, geedahana lagama jaro, dhireyn badanna waa ku socotaa.
Maanta waxaa joognaa degmada Warta Nabadda, ayadoo maanta ku astaysan tahay maalinta dhirka qaranka Soomaaliya. Alxamdulilah, waxaa phase two-geenii labaad aa ku beernay degmada Warta Nabadda, ayadoo phase one-keenii aa ku soo beernay jidka waddada wadnaha, haddana waxaa ku beernay jidka 30-ka. Anaga waxaa nahay ururka Dhireen Qaran, dhalinyaro isxilqaantay waddankooda inay wax u qabsadaan, iskaa wax u qabso. Yani dowladna wax nama maalgeliso, hay-adna wax nama siiso, laakiin dhalinyaro waddankooda hami ka leh oo hadaf ka leh, rajo ka leh in waddankooda wax u qabsadaanaa nahay.
Dhankiisa, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Dire Yabow oo ka hadlay ololahan dhir-beerista ayaa dhankiisa waxa uu si toos ah oo halkaasi uu ku beeray dhowr geed, isagoona shacabka ku booriyey inay ka qayb qaataan ololahan dhir-beerista ah.
Maanta de dabcan waxay ku astaysan tahay layidhi maalintii dhiraynta adduunka, 17-ka Abriil. Marka dee dabcan dalka Soomaaliyeedna wuxuu qayb ka yahay adduunyadu qayb ka yahay, gaar ahaan hadda meeshaan xaafaddan aan joognaa si fiican ayaa laamigan loo dhireeyay. Ilaa horey waxaan u jeedaa bulshada, maamulka degmada iyo bulshada iyo dhallinyaradan oo kale inay iska kaashanayaan, iyo gobolkii Banaadir oo dhammu inay iska kaashanayaan magaalada sidii loo qurxi lahaa. Iskaa wax u qabsaa la yidhaha. Haddii dawladu aysan jiri lahayn maantay, sidaan uma kala socoteen noloshaanu, saan uma kala socoteen. Waa horaa la isdili lahaa oo la iscuni lahaa oo la isdhici lahaa oo la isku xadgudbi lahaa. Maanta maxkamadihii yaa shaqaynaya, dawladdii yaa shaqaynaysa. Marka hadalkayga ugu dambeeya wuxuu yahay, aan magaaladeenna quruxsan, aan dawladdeenna garab istaagno, aan doorashooyinka dawladdu ay waddo oo gobolladiina hadda laga qabanayo, magaaladaana laga qabto, haddana laga qaban doono, inaan dawladda ku garab istaagno, aan ka shaqayno. Beenaale iyo sideeda nin raba maaragta inuu dhallinyarada uu been inta u sheega ku qaraabto oo dhan iska ilaaliya. Waa didna dhaha, dawladdiinna garab istaaga, garab istaaga gobolka Banaadir, garab istaaga dadka sideedaba mandate haysta oo shaqada wada, garab istaaga hadduu Ilaah yidhaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.